Lagama guuraan. Gobonnimo waxaa dilay xumaan lala gucleeyaaye, nin qabiil u guuraa ma galo guri barwaaqeede. Geel iyo lo' baan leenahay iyo gaabanow adhiye, gadhoorka iyo subagga igu filan oo gubaa da'aye, wax shisheeye kaa soo galaa gaajo bixin waaye, garwaaqsadaay waana waa lagama guuraane. Darka iyo waxaan labada low meel isugu geeyey, sidii argantal qaba waxaan gocosho reemaaba. Darka iyo waxaan labada low meel isugu geeyey, sidii argantal qaba waxaan gocosho reemaaba. Gaajada jirkaygii wuxuu golongol dhubtaaba. Dhulka waxaan garaaco dabnaha gawda ku hayaaba. Amangalowga qayshiyo ugaadh garab ka saaraaba. Amangalowga qayshiyo ugaadh garab ka saaraaba. Galladaan sugayniyo waqtigii wayna soo galay. Galladaan sugayniyo waqtigii wayna soo galay. Guushiya barwaaqada gugayga igu simayo kama geeriyoone. Guushiya barwaaqada gugayga igu simayo kama geeriyoonine. Ahe, ahe, wayaha isgura goortaan sugayna la soo gaadhay maante.
Halow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahay ah galadaan sugaynaa lasoo gaaray maanta. Waxaan maanta si qaasa halkaan ugala hadlayaa tolkay Dhulbahanta, tolkay Dhulbahanta in halkan ugalaga hadlayaa. Dhulbahantow, dad waxaad tihiin Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda Soomaaliyeed uu ka duway geesinimo, qurux, aftahanimiyo gabay, dhaqan wanaagsan, dhul wanaagsan ayaa Ilaahay idinku deeqay. Gabdho ragga ka karti badan Soomaalida oon dad bulshooyinka Soomaaliyeed wada haysan ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala idinku deeqay. Dhulbahantow, nimcada Alle dadkan ka shukrin waa laga daadiyaa. Dhulbahantow, rag iyo geel iyo dhul wanaagsan yaa Ilaahay idinku deeqay. Waad isindha buuxin weydeen. Markaad isindha buuxin weydeen ayuu Ilaahay imtixaan idinku salliday, masiibo isku kinkeenta iyo cadow isku kinkeena oo idin qaybqaybiya oo idinka idinkala gata oo dabeedna haldoorkiina iyo hablihiina laaya.
Ayuu Ilaahay idinku sallid. Dhulbahantow, gunnima hadday jirto, barti ugu gunnimo ugu hooseysay ayaad gaarteen. Wixii ka horreeyey 6dii bilood, 5tii bilood ee hadda lasoo dhaafay, gunnimo 15 sanaad ku jirteen. Waxaad tihiin qabiilka inta magaaladiisa loogu yimid 120 nin oo culumo iyo haldoor iyo gabar iyo aqoon-yahan iyo injineer iyo shiikh iyo shariif, dadka sida ugaadhi inta lasoo galo magaaladeeda haldoorkooda la dilay. Heerkaa waxaa idin gaarsiiyey waa kala qaybsanaantiina. Ninkii wuxuu yiri, "Gudina imaad goyseen haddaanu barkay kugu jirin." Dhulbahantow, anu Mareexaan baanahay. Dhulbahante waa walaalka Daarood ee Mareexaan ugu xiga. Dhulbahanta waa jifo hoosoo hartaya, Mareexaan waa adeerkood ama waa awowgood. Laakiin waxaad tihiin haliyeeyo aanu ku xisaabtano, oo waxaad tihiin walaalahayo aanu jecelnahay oon meelna ku kala harin. Wallaahi, Ilaahayga xaq lagu caabudaan ku dhaartay, xalay toole markay ii ahayd 2:30 habeennimo ayaan ciil ciil keligay waxaan daawanayay wixii dhacay. Ayaan halkaa ciil halkaa anoo ooyi rabaan is arkay, ciilkii i qabtay gardarrada iyo xadgudubka ii door idiin geystay. Aniga curadadaydu saddex wiil iyo gabar waxaan dhalay ii doora, oo weliba curadadaydaan adduunka ugu jeclahay. Laakiin taasi intaanan dhalin idoorka, intaanan dhalin ayaan aniga iyo idinku aanu walaalo ahayna wada dhalan oo Daarood Ismaaciilna wada dhala. Dhalashada idinku aad ila dhalateen yaa ka horreysay inaan caruurtayda dhalo. Waa laydinka gardaranya. Idoor haddaad ku gardarantihiin, idinma ma aanan idinma lama gubteen, gardarra idinkuma garab siiyeen, ninku xigaba qabrigaagaa kaa xiga. Laakiin gardaradii laydiin geystay 9 maalmood YouTube iyo ma soo gelin iyo Facebook. Aada buu jirkayga u gubtay dagaalku markuu socday ugu horreysay ee caruurteena la leynayay. Waxaa igu dhacay madax xanuur iyo adduunyada sida aan u xanaaqay haddaanu dhiikar iyo sokor igu dhicin. Aad aad iyo aad ayaan u nasiib badnahay. Dhulku ma guuro ee dadkaa guura. Ee Dhulbahantow, SSC ka guur, dooxadii Nagaal iyo Sool ka guur iyo Ceerigaabo. Cimriga aan jiro 50 iyo dhowr jir baan ahay. Ma u malaynaynin in nin erey noocaasa Daarood Ismaaciil dhul uu leeyahay lagu dhihi karo. Dadku dhulkiisa markaad la degantood ugu tagto, "Dhulkayga ka bax," waa ku dhihi karaa. Laakiin Laascaanood baa nin idooro Harshin ka yimid iyo Etoobiya oo Muuse Biixi la yiraahdo ayaa oran doona, "Dhulku ma guure, dadku ma guuro." 2023 ee Dhulbahanta dhulka ka guur, calaladayada aan toltolnay haddaadan rabin. Waa mid aanan sugaynin. Taana waxaa keenay kala qaybsanaantiina, kala qaybsanaantiina. Waxaa la yiri, walaalihii isxantaa ama xabaalo badiye ama xoolo yareeye. Tii baa idinku dhacday. Wixii ku soo mara waxay kaa dhigayaan strong, dad qof dad adag ayay idinka dhigayaan. Waxaa la duugay taariikhdiinii. Markaasaa taariikh iyo door iyo jabhadihii dhulka dalka burburinaya Itoobiyaanka u shaqaynayay caruurtiina iskuul loogu dhigay. Waxaa la gaaray heer hooyooyinkiina albaabada lagala baxo, lacag canshuuroo dhabala keena markii la dhaho ay awoodi waayaan raashinkiina in la cashuuro. Idoor idinkoo halyeeyadii Daarood Ismaaciila inuu iidoor ku fekero maje Harti iyo Dhulbahantaa kala ilaalinaya, xuduud kala dhex dhiganaya, ma garanayo arrintaas sida ay u suurta gashay iyo intaa inta ay qaadatay. Waa awood Rabbi, ma sheegi karo.
Laakiin maanta waqtiga la joogo way eedeen. Waxa laalay wixii sargaal Isaaq ah dadkeenna laayay waa la laayay. Aaqaraa loo dira, aaqaro ayaa loo dira. Wax allaalay wixii hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel garba guduudnaa oo Sool lagu soo fasaxay oo dhibka ka geysanayay Sool iyo Sanaag, maanta aaqaray hoosteeya, waa naga hooseeyaan, aaqaray jira. Nuux Taani oo dhaawacmay baa ka nool, asagana gooray ahaataba waanu qabanaynaa. Haddaan hortaya Ilaahay qaban waanu qabanaynaa. Cali Bare iyo Nuux Taani baa nool baan u malaynayaa. Cali Baroo dhaawacmoo la qaaday, isaguna hadduu Turki tago iyo hadduu America tago iyo hadduu Eshiya tagaba, labadooda midna meel noogama fakanaya. Meeshay tagaanba Daarood baa uga horeeya, Harti baa uga horeeya, halyey Dhulbahantaa uga horeeya, ama mid Mareexana unuunka ka jaray, ama mid Dhulbahantaa ka jaray, ama mid Majartaanaa ka jaray. Waxaan rabaa Dhulbahantow, guul baad hantateen. 5 bilood gudahooda yaad 32 sano wax hub aruursanayay oo dowladdii Jabuuti oo maalintaan xoreyniya maanta hubkeeda aan waxba lagu samayna, hubkeedii diyaarado iyo maraakiibba ay kusoo rartay, gawaari dhulkii cirkaba ay soo marsiiso. Dowladda Xasan Sheekh, ninka la yidhaahdo Saadiq John, hub buu Muqdisho kasoo gadayay iyo Galmudug oo uu keenayay Hargeysa kasoo dejinayay. Waa arrin cad iyaduna xaqiiqa ah. Hubkii Hargeysa kay Tigraaga ka qaateen iyo kay soo gateen iyo Isaaqoo dhan oo iswata oo Ciise wata oo Godobiirse wata oo xitaa dhowr tuugoo Dhulbahantaa wata ayaad jilibka intaad u dhigteen oo Jabuuti hubkii Jabuuti wata yaad 23 maalmood jilibka u dhigteen ood keligiin la dagaalamaysa, idinkoo qabiil weliba markaa kala maqnaaya oo 15 sano intaa iyaga laysku diray oo lakala dilaalayay oo lakala gadayay oo kala maqan oo kala qaybsan. 5 bilood gudahooda wixii la dhihi jiray Isaaq wuxuu ciidan haystay iyo macalgodobiirsiya Ciisiya wixii ay wateen iyo Madhibaan Gooja Cadagood la dhahaad ku gurteen, Barmuda Triangle meel walba waad ka sifayseen. Yagoori waa laga sifeeyey, waxaa laga saaray Yagoori, waxaa laga saaray, waa laga saaray Yagoori. Waa kan wiilasha furinta joogay, waa laga nadiifiyey ilaa Tukaraq ilaa meel walba. Godkaas unbay afka ku jiraan. Waxa weeyaan markaa wataa Laascaanood Fahimo Qooje inay maanta Laascaanood gaarigeeda ku wadato oy nabad ugu xaragooto iskama imaan, iskama imaan. Iskama imaan. Dhiig badan ayaa lu daatay, hooyo badan ayaa u goblantay, 20 jiraa naftooda u waayay. Intaasoo guri iyo hantibaana laga gubo, na laga duqeey, xitaa kaardhiilaradii gawaaridu taallay naga gubeen markay joogeen Ina Cambaashe, dhinacaa Ina Cambaashe iyo guryaha magaalada. Maal waanu tabcanaynaa. Wiilal intii naga dhimatay waa jihaad, janno fardowse Ilaahay hanoo geey. Hooyooyinka ilmahooda wiilashoodii xanaaneyn lahaa halganka ku dhinteen inaan xanaanaynay naga raba. Kuwa inaga curyaamay ee isbitaalka ku jira ama inaga dhaawacmayna inaan daryeel, inaan xanaanayno, cunto kargareynay naga raba. Agoomaha aabbayaalkood halgankaa ku dhintayna inagay naga sugayaan inaan la xanaaneeyo, la daryeelo. Hawl yar idinma taalo. Intii guri burburtay idinkaa la idinka sugaya inaad dhistiin. Maxay ahaytoy, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta dowladii federaalka ah si mug weyn oo qiimo badan ayaa lalagu soo dhaweeyey garaadadii. Iskama imaan garaadadu, in badan baa Qaatumo iyo SSC la wadayo. Cali Khaliif Galaydh isagoo wada ayuu ku dhintay. Iskama imaan.
Waxay ku timid dhiig wiilal iyo gabdho. Way Sahra yar, gabadhii lugta ka go'day, Cabdishakuur, wiilkii la dhihi jiray magaciisa muxuu ahaa, Xaydar, maxay ahaytoy, halyeeyo fara badan, halyeeyo fara badan. Ilaahay janno fardowsa ha geeyo. Ninkii la dhihi jiray af muxuu ahaa, ninkii ugu horeeyey oo soo gelayay Afyare miyuu ahaa? Waxa weeyaan rag badan, rag badan, rag badan oo la xisaabi karin iyo hablo fara badan. Inanta yaraydee Saare caranka sidaa u sidatay, inanta yaraydee markii dambeete ay dilayeen isbitaalka hooyooyinkay ku duqeeyeen iyagoo uurka leh. Waxaynu ku weynay dhaqaatiir baynu ku weyn. In maanta Muqdisho garaadadu qiimaha yeeshtaan oo levelka intaa leeg lagu soo dhaweeyo, dhiig baa ku daatay, iskama imanin. Dhiig ayaa ku daatay. Laascaanood Fahimo Qooje inay maanta gaarigeeda ku wadatay, reer Laascaanood maanta ku xaragoodaan, dhiig baa u daatay. Waxa weeyaan kow iyo laba ma joogtiin. Faanoole fari kama qodna. 5 iyo 2, 15 sano yaa cadowgeedii ku dhex jiray oo isku kiindiraya oo idinkala gadanaya, hubka isugu kiindhiibay. Maanta Isaaq nacaybkiisu intuu leegyahay waad aragteen. Saqiir iyo kabiir midna inayna raabinay. Madaafiic waxay Siyaad Barre kaga hareen iyo waxay Jabuuti ka keensadaanba caruurtiina ay la dhacayaan waad aragteen. Inaanu idinkala jeclayn waad aragteen. Heerku idin gaarsiiyey waad aragteen. Maanta war adinka iyo Ogaadeen, Ogaadeen iyo Dhulbaanta isku hooyaa dhashay. Ogaadeen waxaa lagu dhalay dumaal. Waxaan la yaabanahay, maxaa Dhulbahantow Warsangeli iyo Deer uguna nabi la'yahay, u sheegan la'yahay oo u dhexgeli la'yahay, isugu dayi la'yahay inuu kala gato? Muxuu Ogaadeen ugu dhagi la'yahay? Ogaadeen iyo Warsangeliba idinkaa ka xabad kulul. Dhulbahantow, maxay tahay sababta Ogaadeen iyo Warsangeli siday nimankani idinku soo ordayaan aanay ugu soo ordi karin? Xaggay ka keeneen awoodda maanta? District Ceerigaabo doorashaa lagu qabto, waxaa laga xusay, lagama xusin 18 May qeyb ka mid ah magaalada la yidhaahdo Ceerigaabo. Far uma qaadi karaan Warsangeli. Waa taariikh inuu Iidoor idinka idinku soo ordo, inuu haweysto inuu idinkala gato, inuu haweysto ciidan inuu idin dhex keensado, inuu idin keensado ku qeyb idinka mid ah, inuu dadkiina layntooda uu ay u sacabtumaan ku okay ku noqdo. Weli ilaa haddayna Cambaashe ku maqan yahay. Maxaa Dhulbahantow, maxaa heerkaa idin gaarsiiyey? War Mareexaan baa nahay. Jubbaland Axmed Madoobe baa qabsaday. Axmed Madoobe dadka inuu laayo Kismaayo ka bilaabo. Axmed Madoobe ilma adeer baa nahay. Weliba aniga waana inaabtigay, dad baan isugu xignaa oo waa caruurtayda adeerkood. Axmedow, halkaa naga joog baa lagu yiri. Meesha la yidhaahdo Kismaayo nooma soo dhaafaysid. Mareexaan gobolka Gedo dalkooda Al-Shabaab ma joogto. Xataa dowladda Kenya waa naloo adeegsaday, diyaaradaana lagu duqeynayay. Dhulbaanta waad arkaysa. Mabda ayaga iyo go-aankayagii cidna way bedeli weyday. Afar horgol baa raacday oo asaga taageersan. Afartiina Jubbaland inay yimaadaan waanu diidn, inay Gado yimaadaan waanu diidn. Dhowr iyo tobankaa sano Axmed Madoobe joogo gobolkaa Gado yaan deganahay. Waa dad ayaguna waa in adeerkayo. Kismaayo Mareexaan iyo Harti iyo waa la wada degan yahay. Ogaadeen, Axmedow nooma imaanaysid baan ku niriya, barta adaa joog. Waayo dhaqankii TPLF-ka iyo dhaqankii Itoobiyaanka iyo dhaqankan hadda iyo doorku idinku sameeyaan, dadka in la kala gato, dadka laysku diro, qabiil qabiil laysugu diro wata Axmed. Waa dhaqankii Ogaadeen laysugu baabi'in jiray ee Tigraaga. Axmed ilma adeer baana, iyo door maaha. Marnabana ma uu samayn karo oo kuwa la socdaanba ka yeelaynin. Wuxuu xasuuqa uu geystay Idoor geystay ma geysan karo, waayo nacayb Mareexaan iyo Ogaadeen u dhexeeya ma jirto. Waa dad wada dhasho walaal ah. Ma fahamtay?
Hadduu mid damco inuu balaayo qaso, maxay ay toy waxaa kan kaleetaan yeelaynoon dhahaya, war ka jooji. Ogaadeen baan ku raacaynin waxa oo ka soo horjeestoo ka diiday. Waxaan marka kuu sheegayaa, inta nin Ogaadeen Axmed Madoobe qoorta uga jaray, war sidanaad wax ku wado ma anfacaysa, halkaana ka jooji. War Mareexaan aqoonuma qabtida, sidaan loolama dhaqmo, Mareexaana ka jooji, oo uu qoorta uga jaray, ma malayn kartid. Axmed Madoobe waa nin in adeerka iyo anigana dadkao dhan waa iga xiga, waa ina abtigay adiga. Marka nin ii dooro, markaan anagu Gado, gobolka Gedo aad buu u wen yahay, waa 9 degmo. Inuu Axmed Madoobe ilmo adeeraan nahay oo kuwa Mareexaan ula socdaan inuu soo galo iyo inuuna xukumo iyo inuuna taliyo, intiiba aanu ka diidnay oon cid naga saartay iyo cid kale joorina annagaan ku dhirin, nooma soo dhowaan kartid. Annaga iyo idinku aad labada qabiiloo Daarood aad isugu dhowaana, Dhulbaantiya Mareexaan. Waxaan la yaabanahay, sideed ku ogolaateen idoorkani iska dalka xookuma amane? Buuhood laba wataa xorta ah, Buuhood laba rag baa u diiday inay soo galaan oo u diiday, xabad fitada ka geliyey. Laascaanood siday idinka suurto gashay? War idinkoo culimadiinii leh oo caruurtiinii leh oo dhallinyaradiinii leh oo abwaankiinii leh oo garaadadiinii leh, intuu iidoor soo baxo inuu idin dhex fadhiisto Laascaanood, Tukaraq idin dhex fadhiisto, dalkiina ku fudo, godadkaa uu maanta ku jiro idin qoto, nin dool ku yimid oo shalay Ingiriiska markuu u rarnaa uu dhabarka ku siday, adigu aad ka dhigaysid? Ilan taariikhdu isma bedelaysa. Dhulbahantee walaalayaal, wiil iyo gabarba wacyigelin waxaad u baahan tihiin waqti fara badan qaadanaysa. Midnimada Dhulbahante, faqashinimaa dhulka idinla degan, sida idinka laydin kala qaybiyo uma kala qaybsanay. Waxaa laydinla yimid Warsangeli oo idinla dhashay loolama tegi karin. Dhulbahante nin dhirbaaxa quureed, soor quureed ninkii qaato waa qoomameeya. Dhulbahante idoor sidaa Ogaadeen uu bannaan u kala joogaan, idoor bannaan u kala jooga. Idoor guurkaad ka guursanaysaan yareeya, isdhexgalkiina yareeya, ganacsigiina yareeya. Idoor inay cadow idin yihiin hadda waad ogaateen. Heer waxaa idin gaarsiiyey mid baa shalay hadlayay, waxaa la yiri idoor maxay tahay Dhulbahanta de Majeerteen bay walaalahoo tolkood Majeerteeniya baa usoo gurmadiya Daarood. Muxuu yiri? War waxba iskuma ahane, dee Dhulbahanta innagaa wax isku ah. Dhulbahanta ma abiya aabaad wadaagteen adeer, xagee iska soo gasheen? In idoorku idinma haystaan Dhulbahanta niman Harti Daarood Ismaaciil inaad tihiin, maba idin haystaanba. Waxay idin haystaan jifo iidoor ka mida inaad tihiin, jifo iidoor ka mid ah inaad tihiin. Waxa weeyaan Dhulbahantow waad guulaysateen, waan idin canaananaya, walaalahay baa tihiin, waad guulaysateen. Maanta gala dagaalka, maalin ka qayr badan oo soo martay Daarood ma jirto. Gala dagaalka, Ilaahay oo afka ha kaa goyn, waayo ma aanaan kaftami karin. Idoor markuu Laascaano wixii ka baxaya iyo Sool iyo wixii soo gelaya markuu iidoor noo sheegayo, gabdhaha Daarood maanaan hadli karin, ragga Daaroodna maanaan kaftami karin. War waxaad naga rogteen heeriyo ceebeed yaad naga rogteen. Idoor idinkama maalbadna, idinkaa ka maal badan, idinkama tol badna, idinkaa ka tol badan, idinkaa dhaqan iyo diin iyo iimaan idinkaa haysateen. War ninkaad kaba ka tolanaysid kabihiisaa la fiiriya. War Isaaq waxay Garxajis ku samaynayaan soo maydaan arkin. War sideed nin oo toddobada midkaan aan dilno oo aan cagta hoostooda gelino, kii ugu weynaa ku tashanaya maaragteen. Riya hadday dib leeyihiin, ninkaad kaba ka toolanaysid Dhulbahantow kabihiisaa la fiiriya. Ideer waa inan gumeed ceelan, say walaalkood ula dhaqmeen baanad arkaysaa.
Dhulbahantow, nimankaa dagaal markay Dhulbahanta isdagaaleen, 2 wiig dagaalkii oon socon, Dir sheegteen, Irir sheegteen, boodboodeen, balaayo halkaa hadba meel isku qaadeen. Argagixisaana soo weerartay, Etoobiyaan baana soo weeraray. Ee nimanka noocaas inaad isguursataan iyo inaad tallaalataan iyo inaad isdhex gashaan maba ahayn. Nimankaa Idoor, nimankaa Garxajiska waa niman Muslin oo la af garanayo. Faysal Cali Waraabaya de waxaan saqajaanka ina Habar Xume ay ilma adeerka yihiin, hunadu dhashay, waxaasi ma ahan Garxajis. Nimankaa Garxajis waa niman kaa gartay dhiigga iyo dhaca. Annaga Dhulbahante beri buu nagaya, horgol waa kaga jiraa dagaalka, innagaba horgol way noo joogaa, laakiin waa dadka intay meel istaageen go-aankaa qaateen, waanay ku mahadsan yihiin. Idoorka ugu guunsanaa yaad Ilaahay darisidii ka dhigay waa Habar Jeclo. Dhulbahantow, ma umulbaa ilowshiya dhowaa? Waxaa wiil dagaalka aad ku luus garayseen, waxaad hooyo ku luus garaysay wiilkeedii. Idinkay daryeel dhalinyarada Dhulbahantaay, waxaa hooyo wiilkeedii weydiiya, waxaa agoon raggii walaalihiina Laascaanood iyo Tukaraq iyo Guumeys iyo inta u dhaxaysa inaad nabad ku hurudaan iskama iman. Ragga caruurtay ka tageen, idinkaa laydinka rabaa inaad xanaanaysaan, ma garatay? Hooyooyinkii wiilashoodu dhammaadeen, waxaa idinkaa laydinka rabaa.
Nina kuu dhex jooga, nina dhuuni uu cuno, dheefkuu kuugu nool yahay, inta dhowrta sharafta ka dhidhida dhaqashiyo xanaanu, nina kuu dhex jooga, nina dhuuni uu cuno, dheefkuu kuugu nool yahay, inta dhowrta sharafta ka dhidhida dhaqashiyo xanaanu, nina kuu.
Dhulbahantow, maanta inaad Laascaanood joogtaan, caruur yar yaroo ardaya oo dilkii Hadraawi ka dhidhiday ayaa suurtagelisay. In badan oo ka mid ah way dhaawacmeen, in badan oo ka midana waa la dilay. Dhaawacooda iyo dhiigooda daata iyo dhimashadooda qof kasta oo Dhulbahanta ahow macnaha ku yeelato. Qashini waa idinla mid iyaguna, laakiin idinka waxaan mar walba Dhulbahanta idiin leeyahay, majoritygii baa tihin. Dhulbahantow, inta wiil aduugteen, inta hooyo wiilkeedii weyday, inta ilmo aabahood la aasay, xorriyadda maanta la haystaa taasay ku timid. Wixii idin laayeyna waad garanaysaan oo waa Iidoor. Deegaan xuduud waxaa cadow daris idinla aweeya, weliba gunguni dhashay. Kuwa idinku dilista badan ee idin dilayay waa kuwa idinla dariska oo Habar Jeclo. I know gabdho badan oo Dhulbahantaa Habar Jecla dhalay. I know dhalinyaro badan oo Dhulbahantaa ayay Habar Jecla reeabta u tahay, reeraa isqaba, and is okay. Aniguba caruur Garxajisaan dhalay, caruurtaan dhalay caruur bay dhaleen. What happen? Waxa dhacay, Habar Jeclo waxaa dhulka iyagan damaacinayay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland waa ina Kaahin, waa Habar Jeclo. Habar Jeclo balaankan waqti badan bay balaangaraysatay inay dhulka iyaga qaadato, dhulka Dhulbaanta inay qaadato, inay ceelka Hoolhol iyo gaaskiisa qaadato, inay dooxada Nugaal xoolaha daaqsato, iyadoon buuraha soo dhaafi jirin Ingiriisku intaanu Ingiriis iyo Daraawiish dagaalkoodu dhicin ka hor, oo iyaguna ogyihiin, annaguna aan ognahay. Dhulbahante, Dhulbahante, xasuusnow mar walba maskaxdaada iyo qalbkaaga intay Iidoor nacayb caruurtooda geliyeen, ay iridaha ku ooteen.
Soomaali weyn, idinku irid kama oodanaysaan, laakiin ii door albaabka ka xirta, ka xirta albaabka. Nimankaa Garxajis way naga xishoodeen. Ninku markuu aniku yidhaahdo iska reebo dhibka, waa laga reebaa. Maantana guul bay taagan yihiin oo guri kasta oo Daarood maanta Garxajis colaaduhu kuma jirto Daaroodka, inkastoo askar badani uga jirtay oo ka amar qaadanaysa Muuse Bixi, haddana dadka mas-uuliyiintooda iyo dhaqankooda Habar Jeclo. Buur Boqor Buur Madow baa hadlay oo weliba Jaamac Siyaad dhalay. Cid dhegaysatay ma jirto, oo kuwii dhaaranayay oo hadba meel ka kibreeyey dhaqanka Habar Jeclo. Dhimashana maanta waa dhammaadeen oo waa ku dhinteen. Dhulmaanta intoo dhintay, inta Habar Jeclo ka dhimatay waa ka badan, 10 laab ka badan. Waanuna isbaran. Nacaybkay caruurtooda ku shubi jireen ku shuba caruurtiina, fahamsiiya caruurtiina cadowga ay leeyihiin. Iidoorka halkaa deganay Habar Jecle kow ka tahay inay yihiin nimankaa baha Iidoor la dhaho. Geliya caruurtiina, darisnimadooda iyo guurkoodaba gaabiya, xuduudiinana ka xirta. Bariya idiinsoo qosin, bariya idinsoo dhexgelin, bariya idiin soo dhowaanin. Xasuustaha hilmaamina. Waxaad haliyey shalay waxay dheheen, wixii idin yiri dowlad baan isku darsanaynaa, eed shalay soo dhawaysateen qaa'imiinta qaa'imiintu dhashee godadka idinka dhex qodatay, Nuuxtaani iyo Cali Barre iyo Qarmuun iyo Qarmuun dhalay iyo Siilaanyo iyo maxay ay tahay Muuse Bixi iyo Qarmuunka Qarmuun ku dhalay. Xasuusta, xasuusta hooyo adiga kula midu inay ku dhimatay xasuuso, gabar adiga kula midu inay ku dhimatay, inay dileen dalkiini inta idinku yimaadeen, idinku kumaydaan duulin. Xasuusta, xasuusta inay ilmo yaryaroo ciiddaa ka badani maanta agoonyiin oo aabbayaalkood ay dileen nimankaa Iidoor, baha Iidooray soo duulay oo Habar Jecle kow ka tahay. Doofaar weligii ma daahiro. Haddii durdur iyo dabaal, haddii duba iyo dahraanba la geeyo, doofaar weligii ma daahiro, ma daayo dabeecadiisi. Sida doofaarka laysaga xaaraantinimeeyo, isaga xaaraantinimeeya la darisnimada Habar Jeclo, wax ku darsiga Iidoorka, daba orodkooda, hadalkooda. Markay dagaal markii hore waxay lahaayeen fasaxa, fasaxa ciidanka, fasaxa ku lisa. Maydka markii loo daldalay iyo dhaawaco ambalaastii candhameydlo Burco iyo Oog iyo inta ka dhexleh afka Hargeysa Burciyo Berbera looga shubay. 56 weerar bay qaadeen oy rabeen inay Laascaanood ku qabsadaan. 56daba Ilaahay baa ku jebiyey, waayo dulmi bay ku socdeen. Imika waxaad arkaysaa iyagoo social media afka bedelanaya Dhulbahanta inay wax dhaceenba aabbahood wasooyin iskuma haystaan. Kuwii Dulcad iyo Daroor iyo Ramase u qaxay ee barooranayay ee hoog iyo ba-i la ogaa ku dhacay, tii mid lamiday maanta geysteen. Idinku waad ka nasiib badantiin oo dee Daarood baad ka dhalateen oo meel walba Daarood baa idinka xiga. Haddaad Etoobiya tagtana guri Daarood baad tagteen, haddaad Soomaaliya tagtaana guri Daarood baad ku qaxdeen oo dad nasiib leh ayaa tiin. Cadowgu dhinacaunba idinka xigi hal dhinac. Xasuusta, xasuusta xorriyadda aad maanta haysataan. Dhiig 20 jir iyo inta u dhaxaysa hal sano jir, hooyo iyo sideed caruuray mafac kusoo rideen oo aabbihii kaliyu ka fiiga. Hooyadiioo inanteeda yaraydoo nafta la carcararaysa, marna kuraasta hoosteeda la gelaysa, marna ayuu madficii ku dhacay. Hooyadii iyadoo saa madficii intuu kusoo dhacay sidaa u kala qaybiy. War xitaa ilmihii caloosha ku jiray ayay ku rideen isbitaalka. Intaasuu Maxamed Siyaad Barre dowladiisii ay la dagaalayeen isbitaal, biyo, koronto. Waa dadka korontada jaray ee oxygen laan dhaawacayagii u dhintay. Dhulbahante kow iyo laba ma joogtaan, kow iyo labo ma joogtaan, kow iyo laba ma joogtaan. Wacyigeli badan badiya wacdigelinta, waayo 15 sanay qarmuunkan idinku dhex jireen. Iminkadaasay isku dayayaan inay idinkala gataan.
Iminkadaasay afka macaanaynayaan. Laayariin laayariin u dhashay weeyaan, aabbahood iyo awogoodba ha wasaane. Dhibkay geysteen hal hal ninoo Garxajisa yaad arkaysaa inuu ka hadlayo dhibka la geystay, sida inanka yara xildhibaanka ee Sacad Yunis, sida ninka la yiraahdo magaciisa muxuu ahaa, Shabeel. Waxa weeyaan sida wiilkaa Liibaan Alcadaala. Waxa weeyaan way og yihiin dhibaatada iyo inay 200 iyo intaasoo kunoo qof inay barakiciyeen, inay guryahoodii dumiyeen, inaanay hooyo iyo ilmo calool ku jira midna dayn, inay gardarro noogu yimaadeen oo dhegaysigaad dhegaysateen ee tirahdeen dowlad baan isku dar waxbaan isku darsanaynaa haye aad ka tirahdeen, inay qaa'imiin cadownimo Daarood maalintiiba ku jirtay oonay inay idin laayaan un idiin soo dhex degaya. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Dhulbahantow, dagaal baad gasheen, cadowgina Gooja Cadde ayuu weli joogaa. Gooja Cadde ilaa aad ka gubtaan oo aan gabadha gabadha cuntada u karinaysaa ka bixin, ood Burco berigeeda soo gubtaan, ood Jigjiga yar Hargeysa aad soo gubtaan, rag maydaan iska dhicin. Hamigiinu ha ka koreeyo, qayb idinka miduna ha dhisto dalka burburay. Difaaciina inta ku jirtaana nin idinla mida wiil Habar Jeclaa Laascaanoo duqeeyey oo caruurtiina laayay, bariga Burcay hooyadii joogtaa, Cayneebay joogtaa, waa inaad uga daba tagtaa. Waayo isfeer isfeer, qofka hooyadaa dilay inaad disho waa xaq iyo feer, qofka gurigaaga burburiyana inaad gurigiisa burburiso waa xaq iyo feer. Dekanadayadu cidda ay jirto waanu naqaanaa, waa Habar Awaloo amarka bixinaysay iyo Habar Jecloo qoriga ridaysay. Kow iyo laba ma joogno, kow iyo labo ma joogo dagaalkani. Dhulbahante midnimadiinu waa muqadis. Waxaad maanta sharaf ku yeelateen oo Harti idinku soo joogsaday, oo Daarood idinku soo joogsaday, oo dowladda Soomaaliya idinku soo joogsatay, waa midnimadiina.
Wallaahi baanan
Waa halgankay Raxmo Yar, Raxmo Yar iyo Fihiimo Quuji iyo Xaydar iyo inamadaa yaryari ay bilaabeen.
Hogaaminayaan Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe iyo salaadiin kale oo ka yimid magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Garaadada ayaa waxaa garoonka kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ay
Waa qaraan.
Muqdisho 13 qofood la geeyey cisbitaalka kadib markii la isku dilay calankii Khaatumo. Odaygaa waxa uu baca ku wato ee meesha aad arkaysaan ma aha magaalada Laascaanood, waa magaaladii Muqdisho. Dadka calanka Khaatumo iyo calankii Soomaaliya sidaa u babinaya ee garaadadii SSC soo dhaweynaya, Daarood iyo Harti ma aha, waa Soomaali Maxamed oo dhan. Waxaanba dhihi karaa Hawiya u badan. Aawey Irir Samaale? War taleefanka Irir Samaale iyo wac. Teeda kale, hadda warbixin waxay igu soo gaartay in magaalada Muqdisho 13 qofood la geeyey cisbitaalka kadib markii la isku dilay calankii Khaatumo. Odaygaa waxa uu baca ku wato ee lagula dhegayo ee lagula dagaalayo ee la boobayo waa calankii Khaatumo. Maxaa yeelay, waxaa la yidhi shalay calanka Khaatumo suuqyada magaalada Muqdisho waxa uu gaaray halkii calan kaa iga dambeeya oo kale $100 Maraykanka ah. Soomaaliya ha noolaato.
Laakiin boqolkiiba
Meesha aad arkaysaan ma aha magaalada
Dhulbahantow,
Laascaanood, waa magaalada
shalay awooddaa waad lahaydeen in sidaa meel walba laydinku qiimeeyo oo calankiinu qiimo yeeshto. Midnimadiinaa keentay, nafta iyo dhiiggiina aad horteen baa keentay. Shalay ragga maanta dagaalamay shalay waa joogeen, 15-ka sana laydin gumaysanayana waad joogteen, waad kala qaybsanaydeen. Maanta markaad midowreenna ninkaad ahaan jirteen baad ahaateen, Idoorna ninkuu ahaan jiray buu ahaada. Birlab aan la goyn karin baad noqoteen. Midnimadu sharaftaa iyo quruxdaasay leedahay. Maanta wiilka Dhulbahante iyo gabadha Dhulbahantaba maanta waa dadka Soomaali ugu sharafta badan, ugu gobonnimada badan. Taariikhdiinni iyo gobonnimadiinnii iyo historigiinnii Daraawiish in la duugo ayuu Iidoor damcay, oo asagoo taariikhba lahaynoo meel walba ku jirto, isagoo sideed ninoo Isaaqa ku sida gaalkii reer Berbere oo Berbere ku sida Habara Wala oo gaalkii Shiiq iyo Berbere u kala sida dhabarka saaran, Ayuu damcay adiga oo ninkii ka riday oo kaniisadihii ka dumiye ah inuu taariikhdaada duugo. Wadajirku waa muqadis. Anigu Dhulbahanta waa hal qoys, anigu hal qoys baan ah. Sagaal caruuroon dhalay baa nool. Sagaalka caruura lix baa rag ah, lixdaa ragga iyo saddexdaa gabdhood iyo weliba caruuray dhaleen. Midnimadayadu hawsha iigu weyn een qabtaa waa in ay sagaalkoodaasi ay hal mid ay yihiin, isku xiran yihiin, isgarab taagan yihiin, ayagu saaxiib isla yihiin, inaan cid kale iga soo gelin. Gurigayga uma ogolaado caruuro kale iyo bini aadmi kale, xataa kuwa anigii qaraabada dadka ilaahay, inay gurigayga soo galaan oy caruurtaydu saaxiibo badbadan oo kale intay kala raacraacdo uma ogolaado. Waktiga ay caruurtaydu isla qaadatay, isla joogaan, waa more ay iyagu saaxiibaan, waa more ay iyagu aan cid kale soo dhexgelin, ay iyagu isgarab istaagaan, and they love each other. That is waxa strong family waxaa naga dhigaya strong family adag, waa taa iyada ah. Wax kasta oo nagu yimaado, family isku xiran baana. Wax kasta oo nagu yimaadana, 10 qof, aniga iyo sagaal caruur oon dhalay, 10 baana, iyo ilmahay ku hereeray sii dhaleen iska dhaaf. Dhaqaalaha iyaga iyo talada iyada iyo isku meel ayaanu nahay. Problem kastoo nagu yimaadana si bini aadmiga ka fudud ayaanu u xalisanaa, waayo dad waxaa nahay tiradii ka batay oo maasha Allah oo hal meel ah. Hal qaaraan baan bixinaa, sadaqad hal meel baan ku bixinaa, wax walbana waxaanu nahay family is haysta. Waxa weeyaan waxa keenaya weliba iyadoon caruurtaydu isku hooyo ay yihiin aanay isku wada aabba ahayn. Waxaa keenaya Ogaadeen iyo Garxajis ayaa walaalo ii ah oon hooyo u wada ahay oo hal mid ii wada ah, iyo anigoo Mareexaana. Waxaa sababta keenayso aniga ayaa bayskaygu wuxuu ku dhisan yahay very strong in familigayga number one ka dhigay. Ilma markaad number one ka dhigto, ka ilaaliyey cid kale inaanay soo dhexgelgelin. Waxa weeyaan middaa ayada ayaa noo suurtagelisay. Qurbo dhib badan baa la joogaa, inaanu kaga badbaadno, aanu ku survive garayno. Dhulbahantow, hal family baa tihi, hal qoys baa tihi, cadowgiinu idinma kala jecla. Aad baan haddaanu nahay Daaroodka kale u yaabnaa, special markaanu nahay Mareexaan, markaanu aragno nimankii Saciid Harti, Daarood ka soo tagte, Kablalax ka soo tagte, Harti ka soo tagte, Koombe ka soo tagte, Harti, Saciid Harti, wax yaroo gidigin dhowr iyo toban oday isugu wada imanayaa tihi. Markaasaad waxaad iska kala dhigteen, maasha Allah, Ilaahay baa idin badiyey. Markaasaad waxaad iska kala dhigteen anigoo kan, anigoo kaas, anigoo kaas, anig bartay idin dhigtay inaad iskala qayb qaybisaan. Bartay idin dhigtay waad aragteen, waad aragteen. Isaaqoo tiradii ka bataa wuxuu ku leeyahay reer Saxaaq baana oo daris la tahay, adiguna adoo jifa yar
Dadka calanka Khaatumo iyo calanka
oo
Dagaalka Somaliland fashil buu u dhow yahay. Xukuumadda Somaliland waktigeedii fashil buu ku dhow yahay. Waktigii layna taageerayay inuu inaga dhammaado, inagu aynu lumina oo laba jabhadoodoo isku ag dhacay aynu noqonnay. Maxaa kaaga maraga? Kulankii madaxweynuhu shalay la yeeshay safiirka Ingiriiska, wuxuu markiiba ku dhawaaqay inuu yidhi kaga xabad joojin baanu ku dhawaaqnay. Yuu la dhawaaqaya xabad joojinta? Yaa lala gelaya? Ma Cabdimadoobe yaa lala gelaya? Ma argagixisada habeen walba hub kuu imanayo? War walaa Xasan Sheekh baa kuu seexanaya, walaa
Ilaahu gacantaha kaa goyn, Cabdimadoobo.
Dagaalkan adigun baa lagu fashilaya, dalkanna waa lagu baabiinaya. Siyaasadiini haddii ay beesha caalamka u gudbin kari weyday, waxaa lagala dagaalamaya meesha inay argagixisan tahay oo adiga weli lugta lagu hayo, nasiib darray kuu tahay, waana fashil siyaasadeed. Run baan kuu sheegaya.
Dhulbahante.
Waa idoorkii ugu weynaa, Habar Awalkii ugu weynaa, waa Muuseyna adeerkiis. Iyo sitaan heerku kaa gaaray Dhulbahantaa ila dagaalamaya kuma lahan, adoo ka laandheeraysan oo ka nasabiyad fiican oo uu ogyahay inaad ka geesisan tahay, uu ogyahay inaad ka tol badan tahay, oo ogyahay inaad dagaal una nin Sacad Musa, nin Dhulbahantaa soo hor istaagay ayuu argagixiso kugu tilmaamaya. Waa kibir iyo waxaad u ogolaateen, waayo adoo kala qaybsan ayuu ku arkay oo dhexdaada keenay.
Ku socota ciidanku wuu hakisan yahay, ciidanku wuu niyad jabay, ciidanku 30,000 askari oo bilaa dagaala oo xakamuhun cunaya oo weliba iyaga laga toogto madaxda. Laynta qorshaha madaxdu waa baabiinta ciidamada. Cabdilaahi Ibraahim oo keliyana ka soo kabanayn, madaxweyne.
Alxamdu lilah.
Ismaaciil Cali Khayraanad ka soo kabanayn.
Alxamdu lilah.
Waxaanad ka soo kabanayn taliya ku-xigeenkii Ismaaciil.
Alxamdu lilah.
Waxaanad ka soo kabanayn taliya Abateed.
Alxamdu lilah.
Saraakiishii lagaaga dilay meesha.
Alxamdu lilah.
Wixii intaa sugnaa hal yoom buu ku sugan yahay dagaalkiisa. Xasan Cabdilaahi Jalif baa janan ahaa waktigii uu qabsaday. Maanta inagoo intaasoo dagaal inagu dhaceen, maanta inagoo intaas sarkaal laynaga dilay, maanta inaga oo aan dhiig baxnay ayaana haddana fari ka qodnayn rajada laga qabo dagaalka Laascaanood. Xukuumaddana u soo jiidaysa fashil siyaasiya, waayo marka Ingiriisku ka taliyo dalkaaga.
Hala wada agoontinimoobo, hala wada agoontinimoobo. Markaad soo ordayseen Laascaanood kaliya inay agoontinimoobayso ayaad u malaynayseen. Kuwa raaxa lagu korinayo saraakiil dhashay ayaa agoon noqday oo Gabiiley iyo Hargeysoo nabada iyo Burcoo nabada laga keenay. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Hadduu Isaaq uu qiranayo oy Habar Awal qiranayso in saraakooshoodii aan laynay oo Cabdimadooba laayay oo sniper madaxa ka toogtay. Alxamdu lilaahi haddaanan annaga kaliyo dhiman eed idinkuna dhimashadii aada naga badantihiin. Waxa weeyaan Dhulbahante, Dhulbahante, dhidirkii ku cunayay baad iska dhicis, dhiiggaaga cabayay baad iska dhicis.
Marka Maraykan ka taliya dalkaaga.
War adeer, adeer, dalkaagu, dalku maadaale dalka ma dhulkaygaad sheeganaysaa adeer? Ma dhulka iyaga? Riwaayad ayaa iminka laga samaynayaa qisadan. Riwaayad baa laga samaynayaa iminka soo socota. Waa actarka, atooraha filinka, waa laadarka filinka, waa laadarka filinka, waa Dani, waa atooraha walaalkiis, waa ina Kaahino, waa laadarka walaalkiis, waa tariishada filinka, waa ina Qooje, waa laadarada filinka, waa Qadraaf Baafi, waa shactiroolaha, waa Baabullaahi, waa shactiroolaha filinka. Cabdimadoobe waa taliyaha filimka, kabtanka filimka waa Kabtan Ayuub, kana waa tuugga filimka, geesiyadda filimka. Filin ayaa soo socda.
Si kastuu u yahay deeqsi.
Filin waxaan horta ka faa'iidnay arrinkaa, wax badan ayaanu ka faa'iidnay. Waxaa weeyaan Dhulbahantow, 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 kow iyo laba ma joogtaan, yaan la caajisin, yaan la caajisin. Kow iyo laba ma joogtaan, yaan la caajisin. Aad baan u farxaa markaan dhallinyarada arko, aad iyo aad baan u farxaa. Ilaahayow, Ilaahayow, Ilaahay baa Qur-aankiisa ku yidhi: Ina maca alcusri yusran, fa ina maca alcusri yusra. Ilaahayow, nasriga aad dadkaa siisay waan kaaga shukri.
Puntland ay
Maalmo adag yaana soo maray oo halganka SSC soo maray. Maalmihii madaafiicda nalala dhacayay,
marsan dastuurka dalka.
Maalmihii madaafiicda nalala dhacayay, isbitaallada nalaga duqeynayay, geesi ilaa waay.
Ninkaas sidhka reer beri welwelsama ka dheereeyey ee intuu si weyn kuu bahdilay madaxa kaa saara, abtow duufka lama saydhiyey aniga soo.
Sarbeeb quruxsan adigaan aqoon iyo gabay samayntiisa oo sabool aad ka tahay murtida sabankanaan joogno oo la saranseerayaad rag isa saartaay.
U sheeg eedo, u sheeg.
Siigiyo dhib baad kororsataa iyo inaad liminta seegtaay. Suugandhaariga nimankii ahaa kuuma soo rogini. Samatarina baxnaaniya maada arag saatir calaldhuuxe. Dowladkii sifaha weyn lahaa wuu sahwiyayaay. Siciid Darwiish baa ku helay iyo saanigii dhexe. Ha yeeshee siday kula rabeen iyo soorka kula helo. Adigoo sarkaal caaniya lahayn saanad lagu faano oo gaalka saacidoo daba saqlaynaya, seefta nimanku ula baxay subaxa kaa saaray, abtow beenta lama sii wada soo hartiga maa. War taariikhda lama seegayo, saacad baa qori. Soodin dagaal markay tee saranteeda joogto, nina inuusan iga sarrayn karin waa ogyihiin sugobyadiinniye. Sako miyaad u bixiseen abtow xoolahan kaa suntaday maalin?
Saka miyaad u bixiseen xoolahan abtow?
Kaa suntaday maalin.
Kaa suntaday maalin.
Eedo.
Ninkaas sidhka reer beri
Eedo, eedo, Allah idin barakeeyo eedo, Allah idin barakeeyo eedo, Allah idin barakeeyo eedo, guuleysta eedo. Waxa weeyaan Allah idin barakeeyo eedo, guuleysta. Wallaahi bilaahi, markaan shaqaynayo maantoo dhan aad baan u farxaa calankaa buluuga.
Door inuu khiyaali isugu sheekeeyo waxaan ogaaday markay yidhaahdeen Muusow ciidanka fasax oo baba sii daa kontonka kun askari. Hadda midhba kama noolaba. Waxa maantana wakaas juuqdii afkiibaa juuqda gabay. Carwkaas ba ku yidhi Hargeysa iyo Burco ka soo qaylin jiray oo odhan jiray Muusow ciidanka fasax. Hadda ha soo hadleen. Aaway maxaa Gooja Cadde godka ku aruuriyey? War godka ka soo baxo, kaaya nala dagaalama, halkaa banaanka cad soo istaaga. Waryaa Ilaahay iyo ummadiisa yaqaan.
Wadnaa diiday eedo, wadne.
Xabadda ftada u dhignaysa ka daaya. Ilaahay rag bidin ka dhigay sida iyada halkaa idinka dhacdo iyo halkaa wadnaha iyo idoor inuu khiyaali isugu sheekeeyo waxaan ogaaday markay yidhaahdeen.
Eedo, eedooyin, eedooyin, aad baan u farxay, aad aad eedooyinow, aad baan u farxaa markaan arko idinkoo meeshii la dhihi jiray, idinkoo eedda dhulkiinii ku boodboodaysiin. Markaan arko eedooy, aad baan u farxaa eedooy, aad baan u farxaa. Halyayada Dhulbaantow, eedooy, aad baan u farxaa markaan idin arko idinkoo Laascaanood iyo Guumays iyo ku baashaalaysiin dhulkiina. Eedow, aad baan u farxaa, Allah idin barakeeyo. Cabdishakuur markuu shuhaadada inuu calanka suro rabay ayuu madaxa uga dhufteen qori shilka ah. We will never forget that day. Maalintaa iyada ah ma ilmaamayno, ma ilmaamayno. Ciyaar kuma imaanin walle. Garaaday ku waasheen, garaadoy ku waasheen.
Wadamada iyo shirkada.
Soomaalinimadana qaybteeda.
Ninkii Dani ahaa Madaxweynaha isagaa kaa beesha Daarood, isagaa hadda madaxweyne u ah. Waanu shaqaystaye, layskama siina, wuu shaqaystay.
Lamanayo wisele jacaylkoodii hirgalay ilbawada dhashiyo hayb qudhaatihi. Mar haddaad hooy gasheen noqda haliya nirig hadhub malaba iyo isku haba.
Dhaantada annagaa iskale, dhaantada annagaa iskale, raabkana annagaa iskale, wax iyagoo dhanna annagaa iskale. Saan rabnaa ka yeelaynaa. Haddee waxa halyeygan darwiishkana warbixin dhulkii xalay iyo Yagoori bal warbixin inaga siinaya isuga waa kanaa.
Xalayto, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Halkan waxa weeye waa Yeelo hoostiisa iyo wuxuu u dhexeeya Shulux. Alxamdulilah, ciidanka jamaahiirta xalayto waxaanu ku cibaadaysanay, waanu damcnay inaanu ku cibaadaysano xoogaa hunna ah oo naloogu sheegay ufanaaya aagga Yagoori. Kuwaana way iskaga carareen, wayna ka dhuunteen meeshii. Waxaana ka mid ahaa burgufyada yaryar ee foosha xunxun ee uu wato in Cambaashe ee ninkaa caadaqaataha ah ee ummaddiisa iyo dadkiisa ka dhex baxay. Nimankaasi waa fikadeen xalay, wax yar bay nagaga fikadeen. Alxamdulilaah, ilaa Yagoori, Gumays, Dhabansaar, Samakaab, Adhi Caddeeye, Canjiid ilaa Xergiga Laasacanood amnigeedu waa sugan yahay. Ciidanka jamaahiirta gacanta ku haya SSC. Waxaanu leenahay xalayto.
Eedo, Allah idin barakeeyo. Eedo, eedo, Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo eedo. Ilaahayow, Ilaahayow Dhulbahanta barake, Ilaahayow Faqashiniga barake, Ilaahayow Madhibaanka barake, Ilaahayow walaalahood Harti barake, Ilaahow reerka Daarood oo dhan barake, Ilaahow Soomaaliya oo dhan barake. Ilaahayow Isaaq iimaanka ku sug oo iimaanka u soo celi. Ilaahow Isaaqa dhulkooda iimaanka ku geliyo, dhulkooda ku sug. Ilaahayow Isaaq iimaanka ku celi oo waxooda u barake oo iimaanay waxeeda dhulkooda ku arkaan. Ilaahayow tus oo damaaciga ay ku dhammaadeen ay isaga daayaan. Dhulbaanta Allaha qaweeye, reer SSC Allaha qaweeye, Sool iyo Sanaag iyo Cayn Allaha qaweeye. Halgankaa beeshaa Dhulbaante dagaalkaa intii kaga dhimatay cawil kheyr qaba Allaha ugu bedelo. Waxaan ka codsanayaa beesha Daarood, war wiilka Dhulbaantoo gabar idinka soo doona, gabdhaha yarad yaan lagu xirina, hala siiyo, ha la siiyo. Reerkii reer Dhulbaantaha gabar ka guursadow, Daaroodowna yarad iyo anti iyo soorya wanaagsan bixi, bixi oo maxay ay tahay ku kaalmee. Waxa weeyaan reerkaa dagaal adag bay galeen. Waxaan kaloo halkan uga xamdi celina, uga mahad celinayaa walaalaha iyo Warsangeli. Ninka la yiraahdo Indha Yare waa ninkii ugu horreeyey oo ciidankii Warsangeli oo soo dhaqaaqay oo watay garanaya. Waan xasuustaa beesha Warsangeli oo ahaa walaalkii ugu horreeyay Harti oo gurmad ka soo qaada. Waxaan kaloo meesha uga mahad celinaya wiilka la yirahdo Asad Diyaano iyo ciidanka halkaa ka yimid ee nooc walba Harti iyo Majartaanba laha, hadday Siwaaqroon tahay, hadday tahay Geesa Guule, hadday tahay nimankii Harti ee ahaa, maxay ahayd, nimankii toddobada Harti, hadday Dashiish la tahay, hadday tahay war nimankii kale, war maxay ahayn Harti oo dee tiradii baad ka badateen, yaa idin kala garanaya. Waxaan kaloo halkaan uga mahad celinayaa nimankaa Majarte ee iyaguna soo gurmaday aad iyo aad, ilaa ree Bicidyahan, ilaa ree Gaalkacyood, ree Cumar Maxamuud, ilaa Cismaan Maxamuudkii berisalkiisa, iyo de ilaa Cali Saleebaan Ilaa maxay ahayd toy dee nimankii nimo wad fara badan tihiin, ilaa Ciise Maxamuud iyo Ismaan Maxamuud. Walaalayaal, ceebta Ilaahay waxaan ka baryay inaan maxay ahayd toy cadow idin qaban. Good job, shaqo fiican baad samayseen, wixii waajibkaad lahay badeen baad gudateen. Waa laa shukrag cala alwaajib, waa laa shukrag cala alwaajib. Waxa weeyaan Siciid Harti ayaa dhulkiisii iyo dadkiisii madaafiic lala dhacood niman shisheeye oo Iidooru soo weerareen. Qof kasta oo Daarooda, cidduu doonaba ha ka ahaada Daaroode, yaa ku qasban mar haddii qoys bannaan ka yimid qabiil kaleeto Daarood la simano ay soo weerareen in la difaaco. Laakiin Mareexaankii iyo Laylkasii iyo Ogaadeenkii iyo Hartigii baaba meel laga mara lalaayay. Hartigii baa yiraahdeen loo diideen dagaalkiiba in la soo gala, Harti baa diiday. War waxaan annagaa ku filan, war waxaan annagaa ku filan, dee kuna filnaado. Wixii Somaliland la dhihi jiro dhan Gooja Cadday ku gureen. Somaliland meeday? Gooja Cadde. Qarankii barida weynaa mee? Gooja Cadde. Ictiraafkii mee? Gooja Cadde. Aqoonsigii mee? Gooja Cadde. Ciidankoodii aaway? Gooja Cadde. Wixiiba Gooja Cadday ku dhammaadeen. Hartibaa bartaa ku guray oo qabiiladii keliya oon dowladdii xitaa weli soo gicin, Puntland soo gurmanin. Marke xagaanu ka soo marnaa? Mareexaan xaggee uga banaano? Xaggee Ogaadeen uga banaano? Xaggee Laylkasa ka soo galaayo? Xaggee Awrtabla ka soo galaayo? Ciise Daarood ka soo gala? Wixiiba naloo diidi oo Habsamihii dhataa loo diid. Marke Harti, Allah idin sharf, Allah idin sharf. Si aada u wanaagsan baad samayseen, waanad dadaasheen, waanad fiicnaateen. Waxa weeyaan maanta Sool iyo SSC waxa weeyaan Harte siduu uga qeyb qaatay. Dani baanu ogolaanay hadda Daarood oo dhan, Dani baa madaxweyne inuu noqdaan ogolaan. Maalinta la xumaadaa laysbartaa, kursi laysku rixriixday wax ka weyn baa yimid. Majeerteen cadow baan u malayn jiray inaan Majeerteen ehel nahay, specially nimankan Maxamuud Saleebaan inaan ehel nahay oy walaal jira yihiin. Maalintaasaan ogaan. Beerka ka ogsooni, beerka ka ogsooni. Nimanka Mareexaan baan dhihi jiray, war nimankan Majeerteene maalin walba Maxamuud Saleebaane maalin walba lugaha idinku dhegan, maxaad horta markii lasoo qaada aad u difaacdaan ood u tirahdaan Majeerteen annagaa difaaco? Maxaad u tirahdeen? Maalin walba waa kuwan lugaha idinku dhegaya. Markaasay dadku kursi baan isku carcarsanaynaa, ma ogiye nimankan waa walaalahayo. Maantaan ogaaday walaalnimadu waxa ay tahay, walaalnimadu waxa ay tahay iyo daaroodnimadu waxa ay tahay. Maantaan ogaada. Saad ugu gurmateen Dhulbahante ayaad Mareexaana ugu gudban lahay, ugu gurman lahaydeen, Lalkasana ugu gurman lahaydeen, Absamana ugu gurman lahaydeen. Tol jira Allah idinka dhiga Hartiyo tor. Ceebbaad naga mayrteen, cadowgaad iska garabsateen, doorashadiina waa qabsateen. Boqortooyo, boqortooyo iga dheh. Kheyr aada u fara badan ayaan idin rajeynaya. Dhulbahantow, midnimada Dhulbahanta waa muqadas. Meeshii xumayd ee shalay ceebta iyo foolxumada ilma adeerayaal iyo door carabka ilaalaadinaya Dhulbahanta nusleena soo noqda. Mid oday xuno baastaraa ka qaylinayay Ceerigaabo oo lahaa aan u malaynayo lahaa maxay haytoy, annaga waanu dulmanahaye, ku soo noqda xayndaabka Sooma. War Idoorland ma doonayno, Idoorland. Waxaabad u malaysaa dadkani dhiigga iyo madaafiic iyo dhibaatada dhacday way iska indhatirayaan. Idoorow, Hawiya turubaray, wax waalwaalan baanu idiin malayn jirnay. Daaro turubaray, Dhulbahantana toos. Dhulbahantow, Isaaq Ogaadeen, Ogaadeen iyo Isaaq way isla degan yihiin. Weliba nimanka Isaaq ugu adag ee Garxajis bay isla degan yihiin. Ogaadeen, nimanka Garxajis iyo nimanka Ogaadeen geelay kala dhacaan ilaa Danood, ilaa Awaare, ilaa dee halkaa yay saa isku saaran yihiin.
Ree Isaaq bay Ogaadeen, Isaaq isa saaran yihiin, Garxajis isa saaran yihiin, oo ree Cabdilla Maxamed Subeerkaas, labadaa Maxamed Subeer jifaba waa isa saaran yihiin, oo Makaahiil bay isa saaran yihiin. Ma arkaysid iyagoo ku soo xadgudbaya ama le nin dhul Ogaadeenaan leeyahay, ma arkaysid. Ogaadeenna mala hor Garxajis baan leeyahay ma dhaho. Xuduud iyo xad iyo waxaa lagu wada joogaa Soomaalinimo iyo walaalnimo, lagu kala guursadaa, lagu kala dhaqmaa. Warsangeli loolama tegi karo oo Iidaru lama tegi karo. Waxa keenaya anaa kuu sheegaya. Warsangeligu Garxajisku darislaya, Ogaadeenkuna Garxajisku darislaya. Idinku kuwii Iidoorka ugu gunsanayo gun gun dhashay oo Habar Jeclo ayaa darisla tihi. Guntaa guntu dhashay darisnimadeeda waad aragteen, oo dhalashadooda waad aragteen, oo qarmuunkooda waad aragteen. Dawaco dawacaad daris la tihiin. Warsangeliyo Ogaadeenna libaax bay daris layihiin. Dawacadaa Iidoor daydkiina ka adkaysta. Dawaco guri laguma sii daysto, lama rabaayadaysto, albaabkiina ka xidha. Guur Habar Jecle iyo Dhulbaantana intaa idinku kala ekaado. Khayraadu fara badan baan idin rajaynaya. Idoorow, Habar Jeclay iyo Habar Awaley, walle iyo bile, Gooja goda, Gooja Cadde, bagaad bilaash baad igu jirtaane. Bariga Burco iyo Jigjiga Yar gooray ahaataba dhibkaad Laascaanood ka geysateen, qiiq iyo uuradu way kacaysaa. Isbitaallada idinku yaalna sidaad isbitaallada Laascaanood u gasheen waanu u duqaynaynaa, iyadoo habrihiinni iyo caruurtiinu ku dhalayaan. Salaamu calaykum.